In Ilaahay ku cafiyo oo markuu dunuubtaadii lasoo bandhigo eed istiraa waa halaagsantay, uu ku yidhaa hawalwalin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wamarxaban bikum video cusub iyo walaashiin Shama Family. Aragti cusub, isku soo noqod wanaagsan oo wacan. Saa u qurux badanna inaa qurux badantiin aan rajeynayo meel walba adduunka ka joogtiin, farxad iigu noolaada. Haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo dheh, like dheh, share dheh, comment. Soo dhawaada. Sida quruxda badan noola socotiin waan iiga mahadcelineynaa. Jazaakallah kheer. Waxay ka shidan tahay canjeelo Soomaali. Maanta canjeeladana nagu qaata, ma garateen? Laba koob oo canjeelaan qasay saaka. Waxaana u qasay waxay tahay aniga iyo yaryarkeyga nagu filan, ma fahanteen? Haddaa wax badan qaso, cid ii cunaysa mala. Xabadda u horeysa, maasha Allah, waa taas, quruxdeeda waa ujeediin. Marka kaale iska arag, laba laba xabaaba naga badanba, laba laba xabo ayaa naga badan, ka badan maya, inay hartaan diidayaa. Marka laba koob oo canjeela ah iyo wax yaroo soor ah iyo laba xabo ukun iyo wax yaroo macsaro ah iyo faxiso iyo qaadada yariista oo isheeg adiga cusbo ah, cusbana aan dhehe sokor ah, aan isku garaacay. Intaa ilmaha usoo cadcadeynayo, waxaan ku dhahay wejiga kasoo dhaqayo, madaxa usoo sameynayo, bas ayay iisheeg adiga ii saarneed, iisheeg adiga baaquliga ee iigu qamiireysa aan dhehe. Kadib kaale arag, jikadan soo galay, wax yaroo maraqan dabka saaray. Intay maraqa ii bislaanayana intaanaan dubooya ka sheekeeya. Hooyo karti leh hala iisoo qorahee. Waa ilmaha subax kasta inaan siiyo ismaris ama iisheeg adiga ceesh ma rabi, ma fahanteen? Inay canjeelada Soomaaliga ii bartaanaan rabaa, maadaama ilmaha guriga ii joogaan. Canjeeladayaan kusoo hubsaday iyo maraqii iyo shaah cadeyskooda. Ka sheekeeyahee, jikadana saasay u eg tahay markii lagu soo quraacday. Anaga saan waay xaaladeena, yaa nolosheena dhabta waa taasaa, iska barta. Quraacdii aan ku dhahay saxanka xaggaa la dhigaa, sheega wax kasta xagga. Maanta oraxda adduunka noo jirto waa ujeediin, jikada saasay isku dhex taalaa, ma fahanteen? Marka maadaama jikadeeda space lahayn, wax kastaba meesha saa laska dhigaa. Cabitaan yaraa soo qastay, cabitaankeyga waxaan ku dhahay meel kusoo shubay. Jikadii marka saasay u taalaa. Hadda waxaan rabaa inaan ka shaqeeyo marka, ma fahanteen? Idinkana soo baxa, aan isla soo shaqeynay insha Allah. Kaamirada meesha dhigo. Waxaan ku dhahay bahalkan xataa wasaq waa inaan ka qaadan rabaa, soo tirtiro, soo nadiifiyo, booskiisa aan kusoo celiyo. Muxuu yeelay wax badan u ihaaya mashiintaas oo alaabta lagu dhaqdo. Canjeelada korkaasaan ku dubaa. Waxaan ku dhahay makiinada cabitaanka meeshaanaan saarta, la inuu meeshiiba space ma lahan. Yaa jikadan way qurux badan tahay, laakiin spacekeeda cariiri ah. Waxaan rabaa inaan fajiyo miiskan dhan, aan bixiyo oo miis weyn oo space leh aan saarto. Laakiin intaan saaran ka hor, dhexdan ku jirto, iska fahmahe idinka iska fahmo. Ihidaas intay ka hagaagayso saanaa lagu wadaa, ma garateen gabdhow? Gabdhaha aqliga leh way fahmi karaane. Yaa wax jika oo cariiri iga neceb ma jirto. Jikada way weyn tahay sideeda kale, maasha Allah waay, laakiin miiskii aan ku dhahay wax meel la saarta ma lahan. Waxaan ku dhahayay calaacalka aan iska daayay. Gabdhaha commentiga igu soo garbaashanay sida quruxda badan, commentiyaashiina waa arkaa, maasha Allah. Soo dhawaada gabdhaha oo kulli iga soo follow gareeyeen Snapchatka, waa mahadsantihiin. Gabdhaha isheli weynan, insha Allah markaa isheli doonaa. Halii cudur daaro gabdhow, saaxiibal ciyaala iska ahay. Marka qaar moobeelka waxaan ku dhahay fadhigaa ugu tagaa, qolka jiifka ugu soo tagaa, jikada ugu soo tagaa, hala igu qaato. Intiina badan haddaa ila soo xiriireysin, cod hala iisoo reebo insha Allah. Markaan codka arka anna codaan iigu soo jawaaba, haddii lacala taleefankan iga qaban waayo, ma garateen? Anyway, jikadii waa kaasaa, one two three aan kasoo dhigay. Waxaan ku dhahayaa meeshii oo dhan aan soo kala faraaqeey, qeybtaasa iskugu geeyey. Qeybtan waxaan rabaa horta inaan iska soo nadiifiyo. Ani waxaan jeclahay alaabta inaan meel iskugu geeyo oo jikada darbigeeda iyo maxaa la dhahaa isaga geesaha dhan inaan iska soo nadiifiyo, kadib le wax dhaqid aan usoo jeesto, ma fahanteen? Kaamiradana inay ii shidan tahay in kale aan fiirinayaa, markastaba gadaalaan fiirinaya, waa ujeediine. Anyway, marka waa ujeediin, maxaa la dhahaa isaga Waxaan saliid kusoo shubanayaa, ii sheeg adiga, dhaladaas aa ujeediin zeytuuna iigu jiro caagan weyn, waa iska xareynayaa. Saliidda meeshaasaa kusoo shubtay, waxay iga daatay saasaa usoo tirtiray, maxaa yeelay ani badanaa waxaa wax ku kariyaa zeytuunta, ma fahanteen? Hadda meeshaasay mareysaa, waxaan iska saarayaa armaajada kor, qeybtaasaa xagga dhigtay. Markasta marka ayadaan ku dalacayaa, insha Allah biidnillaah. Galofiskaygaa soo qaadsaa ujeediinba, galofiskan waaweynaan rabaa inaan alaab ku dhaqdo. Gacmihiina in la ilaalshaa la rabaa, ma fahanteen? Hooshana in la qabtaa la rabaa. Ka sheekeeya gabdhow, adigana iska nax, gurigaagana ka nax. Yaa sheekadaas Shamso ugu imaada. Gurigaagadana ka nax, alaabtaadana ka nax, yaa gacmahaadana ka nax. Waay ayaan dhaweeda isballaqaan ku dhah inaan, ii sheeg adiga, galofiskii iga dhammaaday aan tuuray, gacmaha leysaa wax ugu dhaqaayo. Waxaan arkay wejigey iyo gacmihiyba laba nooc ah, gabdhihii diyaanada iyo doorada ismarin jireen oo kale. Yaa FIFA la iisoo qoro. Kadib waa soo gatee, gacmaheyga waa ilaalsanaa. Maxaa jiro soonkii aan ku dhahay waxaan ku maray Ilaaha og. Ciidaanaan ku dhahay hadda lasoo gudbayo oo caanrafada ahayd, maasha Allah, xinaheyga iyo wejigeyga iyo waxaan ku dhahay gacmaheyga waa isku ekaayeen. Laakiin gacmo leh madow, weji leh cad, intee la keenaa? Biyihiina waa xoogaa way qandacsan yihiin, moogdiinoo biyo qabow laguma dhaqi karo alaabta, biyo qandac waa in lagu dhaqaa. Anyway, hadda gacmaheyga galofiska ay ku jiraan. Dadka galofiska oo la qabsadana waa ahay. Galofiska anoo oo iigu jiro alaabta waa dhaqi karaa. Musqulaha markaan dhaqaayo kale galofiskaan isticmaalaa. Midkaan oo kale alaabta len ku dhaqaa. Mid kale waxaa jirta oo khafiif ah oo kan isbitaalada kale loo isticmaalo oo kale, sida markay isbitaalada takhaatiirta ay isticmaalaan oo kale, oo bogsaa ii yaala, kaasaa musqulaha markaan dhaqaayo aan gashtaa. Laakiin midkan waaweyn alaabtaan ku dhaqaa, maxaa yeelay biyo kuuma soo gudbayaan, gacmahaaga sidooday ku ahaayaan, sidooday ku ahaanayaan. Laakiin kan kale waxaan ku dhahay haddii lacala aa dhahdeed midka yaryarka iska gasho, adoo gacmahaaga caadi iskaga dhaqato alaabta, wax kuu dhaama malahana camal waa, ma fahanteen? Anyway, yaa warni ugu daalinin, alaabtiyaa kulli oomaan soo geliyey, oomada maf ku siinaya ama shaambada alaabta lagu dhaqaayo badanaa. Laakiin aniga waxaan ka jeclahay markaa oomada ku dhaqaayo, oomada alaabta dhalay ka dhigee dhalo. Wallaahi reer Soomaali, maasha Allah, waagaan Soomaali joogna baafka intaan oomo kusoo shubo oo maro yar dhac aan kusoo siiyo oo beeshinka kalena biyo aan kusoo shubo, aan waxaan ku dhahay midkan waa kusoo dhaqaa, waa ku xumbeynaa, mida kale raacsiiskan gelin jira. Alaabta say u eg tahay dhalo cadaan nadiif. Hadda wax yaroo oomaan soo qaata iyo wax yaroo shaambada alaabta oo isku qastaan ku dhahay, markaa alaabta dhaqaay dhalo aan ka dhigtaa dhalo, maasha Allah tabaaraka Allah. Intii mashiinta alaabta la iiga hagaajinayo, ma fahanteen? Anyway, waa kaasaa alaabtii weli waa wadaa. Maanta alaabta zaa-id ay ahayd, maxaa yeelay digsiyaashii oo waxaan ku dhahayaa maraqi aan kasoo baneeyey iyo digsiyaashii xalay wax lagu qariyey oo qaarba cambuulo ku jirta aan hadda ka baneeyey iyo quraacadii iyo cabitaankaan soo qasay, wixii oo dhan hooshii anoo wadaa. Ilmihii waxay dhaheen, "Hooyahe, jalaataa rabnaa." Saas miyahaa? Keenaan dhahay, fridge-kan igala soo bixina. Waaba la iga kala dafooyaa, anigayo u bixinoyaa, waxa laleeyahay keen, anagaa baxsanaynay. Kadib saddexda yaryarka jalaatadooda soo bixiyey, Maxamed iyo Adni Amiiro, inta kalena waa xareeyey, ma fahanteen? Alaabtii waa kaasaa ka sheekeeyahe. Maanta waa jabaan ku dhahay, waa jabay yaa masaasadooyinka waxaan ku dhahayaa saxmada yaryarka oo ilmaha cuntada aan ku siiyo, bakeeriyaasha, wixii oo dhan meeshaa kusoo shafay. Dhulkii waa soo xaaq, waa soo tirtay. Alaabtiina meesha biyaha ka horsadaan aan dhahay, hadhowdii xareynay. Marka biyaha ka horsadaan maaragteen aan ku xareynaa armaajooyinkooda. Hadda koray hoos macna shabaqay alaabta kulli wixii dhan meeshaan soo dhigay. Anyway, banaankaan tagay, dharkan warwaranaan rabaa inaan soo aruuriyo. Maanta oraxdeen lagama sheekeyn karo, 20 iyo waxaan marayna 3, qabow ma jiro, kuleelo maasha Allah aho. Waxaan ku dhahay kaale iska arag ee waaye. Cabaaraan balakoonka soo fadhiyay, waa soo orax qaatay alaabtana. Marka waxaan rabaa inaan soo xareeyo dharkan aa ujeediin. Kadib fadhigaa kusoo laabtay, kastaas yarta ah aan rabaa inaan dhag ka siiyo. Ka sheekeeya yaa shaqaa sharaf la shahaada ceebe. Haddaa hooyo tahay aan ku dhahay guriga aad joogtid shaqo ma aadaay, guri joogta iska ahay hadhihin yaa. Haddaba waa kuu sheegay, maxaa jiro intaan hoolaa qabatay, shaqo ma haysid miyaa? Yaa gabdhaha oo dhahay ani ma shaqeey, gurigaa iska joogaa, Caruurtaa heesta abaa, shaqada adduunkaa heystaa, haddaaba kuu sheegoyaa. Hadhiin ma shaqeey, waa shaqeysaa abaa. Shaqada anaga aa hayno yaa xaajiyaasha ma hayaan, odayaasha ma hayaan, ma fahanteen? Dharkiaan soo laalaabay ka sheekeey, haddana qadadiyaa u taaganay. Maasha Allah, shaqo ma hayna miya? Yaa shaqo ma hayle naag soo dhahdaba ani iyada waay. Markaane budkaygaan soo qaadana la inuu shaqaan haynaa. Saasaag usoo kacda, mar ilmaha u qabeynay, mar bambaristiyaa bedelay, mar dharkiyaa qasaalada ku shubay, mar dharkiyaa laalaabay, mar waxaan ku dhahay jikadiyaa soo hagaajinay, mar canjeeladiyaa u dubay, mar dharkiyaa feereynay, mar saasaa qadadii uu karinaysa. Maxaa shaqo ma haysid miya abaay? Tan shaqo miya? Ma ahan. Yaa shaqada adduunkaa heynaa. Cimriga Allaha noo barakeeyo, ilmaha Allaha noo xafido. Yaa meel walba adduunka aad ka joogtiin, cimri dheer caafimaadaan nii rajeynayaa. Baasto iyo malaay ka shidan tahay maanta. Yaa kaale iska arag fiidiyana halaan hadaa nala soo gaarto, waa ku mahadsan tahay. Like dheh, share dheh, comment dheh. Video dambe oo xiise leh intaan dib hawada niigu soo marinayo, anoo Abay Shams waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.